Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii labaad maanta oo Sabdi ah, taariikhduna ay tahay 19-ka Agosto sanadka 2023 aan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenan waxa uu noqon doonaa midaynu kaga hadli doonno duqaymihii ugu xumaa ee dhacay toddobaadkan. Waa arkayseen gantaalihii aan horey idinkaga sheekeeyey inta hawada galaan istoosinayay oo aan idin lahaa gantaalahaas meesha ay ku dhaceen waraa ka imaan doonaa, meelaha ay beegsadeen meel caadiya maa, xuduudda Poland kuwii ku dhacay warkoodiiyaa soo baxay. Afkaa qayle laysqabtay. Maraykan, reer galbeed waxa uu sameeyey Ruushka laga qaylinayaa. Haddaba maxaa dhacay? Gantaalahaas halka ay ku dhaceen oo idinkaga digaya waxbuu damacsan yahay idin lahaa ayaan idiin soo wadaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad maanta oo Sabdi aan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijkan aanu kaga hadli doonno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu ka hadlayaan weerarka Ruushka uu ka geystay toddobaad gudihiis meel ku dhow xuduudka Poland iyo Ukraine. Haddaba barnaamijyadeydii maalmihii lasoo dhaafay waad ku taxneedeen inta nala socotay, intii aan nala soconna dee way daawan doonaan, wuxuu ku jiraa YouTube iyo Facebook. Waxaan kaga sheekeeyey gantaalo nooc cusub ah oo Ruushka uu u isticmaalay duqeyn la yaab leh oo ka dhacday meel ku dhow xuduudka Poland iyo Ukraine. Waxaan idinku idhi, haddaa xusuusataan, halkaas waxbaa ku jira, saddexay midtaa idin idhi in saldhig NATO oo qarsoodiya, sida hadda ka hor dhici jirta oo kale warbaahintu sheegi jireen, inuu beegsaday, in hub iyo waxyaabo waaweyn oo muhiima meelay ku jiraan uu beegsaday, iyo wax kale oo markaa muhiima inay meesha ku jiraan horaa idinkugu sheegay. Warkaygii marka waa soo baxay. Aidi tuso sida warbaahintu ay uga hadlayaan wixii dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Waa tahay, telefishinka Maraykanka uu leeyahay ee la yidhaahdo Alxura ayaa wuxuu sheegayaa cabsi ayaa soo food saartay ku saabsan in isbeddel uu ku yimaado hanaanka dagaalka Ruushka kadib markii ciidamada Ruushku ay bartilmaameedsadeen makhaasiinadii lagu kaydinayay Ukraine ay lahayd sawaariikhdii casriga ahaa ee laga keenay reer galbeedka. Waa war weyn oo runtii la yaab la waaye. Warbixintu marka way sii socotaa, waxay leedahay inkastoo Ruushka uu kordhiyey weerarada uu ku beegsanayo gudaha waddanka Ukraine, ayaa haddana wuxuu beegsadaa hadafyo ama bartilmaameedyo waaweyn oo markaasi macno leh, sidoo kalena Ruushka u ah meelaha halbowlayaasha uu doonayo inuu ka burburiyo Ukraine, tusana reer galbeedku inuu Ruushku weli yahay awood jirta. Haddaba waxaa la sheegayaa, ayay leedahay ama uu leeyahay telefishinka Alxura ee Maraykanka, in iskuday lagu burburiyey awoodda Kiyef kadib markii sawaariikh dheeraysa oo meelo fog fog laga soo rido ay ku dhaceen meelihii ay xulafada reer galbeedka ka caawinayeen. Arrintan waxaa qortay, ayuu leeyahay sidoo kale telefishinku, wargeyska la yidhaahdo Financial Times ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska. Waa marka waa war cajiib ah. Warbixintu marka weli way sii socotaa. Waxaan leeyahay ninkii hore ee madaxda ka ahaa hay-adda sirdoonka ee waddanka militariga ee waddanka Ukraine Ninka la dhaho Valeri Kondratyuk ayaa wuxuu sheegay in la beegsaday gantaalaha la yidhaahdo Scalp ee Faransiiska uu siiyey Ukraine, oo ka mid ah gantaalaha ugu halisan adduunka. Wuxuu sidoo kale Ruushku burburiyey iyana makhasiinadii ay ku jireen, ayuu leeyahay, gantaalaha la yidhaahdo Storm Shadow oo Ingiriiska uu isaguna siiyey. Labadan gantaal dagaalka marka la rido Ruushka khasaaray u geysanayeen. Wuxuu raadinayay marka in muddo ah halka ay ku keydsan yihiin. Sidiisaba marka Ruushku sirdoon iyo dayax gacmeed iyo wuxuu u isticmaalaba. Maalin hore waxaan kusoo qaatay barnaamijyadeeda, inaad la socoteen ayaan filayaa, goob dhalinyaro lagu aruuriyey aqoon-yahanaa oo duuliyayaal loo soo tababarayay oo Ukraine ay lahayd, dhagahu ka garaacay. Haddana waxaa dhagaha laga garaacay makhaasiinadii gantaalahaas rasaastoodii iyaga ay ku kaydsanaayeen, cagtuu mariyey. Marka wataan idiin sheegay, gantaalahan Ruushka uu riday kuwa waxay ahaayeen sidan inta u baxaan haddana istoosinaya. Waa xusuusanaa dhammaanteen, waa idiin sheegay. Kuwiyaa marka waxaa leeyahay meeshii ay ku dhaceen sidaasay u galeen. Waxa ka hadlaa warbaahinta Ruushka maaha, warbaahin kalena maaha, waa kuwii Maraykanka, telefishinka la yidhaha Alxura iyo wargeyska la yidhahdo Financial Times ee Ingiriiska ka soo baxa, iyagaa ka hadlaya waxan. Wax cajiiba waaye. Marka weliba Alxura ciwaankii hore waxay uga dhigtay waxaa samaysmi doona miisaankii si fiican oo u liicayaa. Macnaha miisaanka waxaa lagu cabiraa dagaalka. Inkastoo Ruushka uu sarreeyey oo macnaha miisaankiisu uu culus yahay, haddana waxay leeyihiin si fiican ay Ukraine dhulka u galaysaa. Macnaha Ukraine awooddii iyo gantaalihii ay rabtay inay wax isaga celiso ayaa inta loo soo dabamaraa la burburiyey, meeshoodii lagu burburiyey. Marka waa wax cajiiba sheekadaas. Marka waxay ahayd midda hadda ugu dambaysa ee warbaahinta saaran. Waxaa sidoo kale la sheegayaa Ruushka inuu isticmaalayay toddobaadkanba sawaariikh kala duwan, sawaariikhdaas noocyo kala duwan. Kuwo hore magaca way wataan, laakiin waa la beddelaa, iyagiyaa awood kale loo yeelaa. Macnaha ninkan dagaaloo ku jiraa, warshadihiina wuu haystaa. Gantaalka markuu rido, haddii la isku dayo gantaalkiisa in la qarxiyo ama wax lagu sameeyo, farsamo kaloo ku celinaya, wuu beddelaa. Marka nimankan de wax loo keeno ay ku dagaalamayaan, asagana wixiise horuu ka bedelanaa. Farsamada gantaalihii uu qabsaday iyo hubkiina wuu akhrinayaa, wuu fiirinayaa inta ay awoodi karaan, waxbuu ku darayaa. Marka intaas ayaan qaybtii labaad ee barnaamijkeenna maanta oo Sabti aan idinkugu talagalay kusoo koobayaa. Meel kastoo aad joogtaan ikhyaaray, waxaan idin leeyahay intaadan ka bixin like iyo share ha iloobin. Haddii aad ku cusub tahay barnaamijkana, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Fariimihiinana ha iloobinina, mar walba aad baan u xiiseeyaa fariimaha soo qora, wayna dhiirigelinayaan barnaamijkana inaad la socotaan ayay muujinaysaa. Aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan, waan idin salaamayaa. Akhyaartana daawanaysaay, barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno haddii aan laydmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.